Xasarad waan isku soo dardarayaaye. Labadii Somaliland istuurtuuraya ee bahasha khamriga asiteen inaya naagtii isqabay ee sanad guurada dhiganayay, horta xadhig baa loogu baaqay, maadaamay wax beena ay jileen oo ay ka dhigeen khamri. Gabadhii waa la xidhay, ninkii waa baxsaday. Waxaana la yidhi sida ugu dhaqsiyaha badan kaalay, booskan adiga ha lagu geliyey ninkii, gabadha see banaanka ugu soo baxda, maadaamay umul tahay. Ninkii ilaa hadda duurka ku jiraa, waa diidan yahay. Warbax, naagtaada u tag, waryaahe, booska gal adigu, iyada ha lagugu bedelay. Waa maxay nin naagtiisa ka cararaya? Warkaasi waa isoo
Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaanba daawadayaal, soo dhowaada. 24-kii saaceena soo dhaaftay waxaad baraha bulshada ku aragteen aruusadan iyo aruuskan, sidoo kalena qamriga cabayo halka ay ka dhacday arooska. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaanba daawadayaal, soo dhowaada. Sawirkan ama muuqaalkan hordhaca ah ee aad aragteen, arooska iyo caruuska khamriga cabayo, waxa ay ka dhacday meel ka mid ah Soomaaliya ama deegaanada Soomaalida ay degto. Sidoo kale waxaan kula wadaagi doonaa xilliga ay dhacday dhacdadan naxdinta leh ee meel xafladeed ee aroos uu ka dhacayo khamri in lagu cabo, dadka ehelka ah amaba kuwa duubaya ama kuwa arooskaasi usoo martiyana ay kula faraxsan yihiin dhacdada halkaasi ka socoto. Barnaamijkan ayaad kaga bogan doontaa. Haddii ay tahay marka ugu horreysay, fadlan ugu soo bir. Haddaa hore inoola joogtana, aad ayaynu kugu mahadcelin inaa iga sii leegara muuqaalka si uu meel dheer u gaaro. 24-kii saaca ugu dambeysay waxaa social mediaha soo galay arooskan sidaasi u dhacayo ee ay ka socoto in khamriga lagu jaaso ama lagu dhaansi gareeyo. Dhanka kale, Soomaalida waxaa xaaraan ka ah amaba Muslimka in la cabo khamriga, iskaba dhaafe in aroos dhacayo halkaasi lagu soo baahiye iyada oo khamriga la cabayo. Waxaa dhaqan xumo ah oo anshax xumo ah oo minguurnimo ah in aroosyada Soomaalida casrigan lagu arkayo iyada oo khamriga si toosa loogu cabayo, haddana lagu niikinayo, oo dadkii arooskaasi qarashka ku bixiyeyna ay goobjoog ka yihiin. Waxaa suurtagala arooskan in dad culummo ah ay lacagta lagu dhigay qayb ka mida laga soo qaaday, iyada oo loo xaqiijinayo inuu aroos dhacayo, laakiin arooskaasi gudihiisa wixii ka dhacay culummada iyo Soomaalida qaarkeed kama ay warqabaan, oo aroosku waxa uu yahay aroos caadi ah. Booliiska magaalada Hargeysa ee Somaliland ayaa hadda soo farageliyay hawshan, isaga oo wacad ku maray booliisku in uu wax kasta oo dhaqan xumo ah uu kala dagaalami doono geyiga Somaliland oo idil. Arooskan waxa uu ka dhacay magaalada Hargeysa, hotel five star ah, hoteelada ugu caansan ee aroosyada lagu qabsado. Waxaa joogay fanaaniin caana, balse markii ay xaaladdu halkan gaartay waa ay ka dhuunteen kaamirooyinka oo ma aysan soo hor istaagin kaamiradaha, maadaama ay Soomaalida u heesaan ceeb ayay ku noqotay meel qamri lagu cabayo inay mas-uul ka ahaadaan. Sidoo kale dhaqankan waxa uu ka mid yahay dhaqamada reer galbeedka casriga ah. Sidoo kalena aroosyada iyo xafladaha shambaynka la isku daadiyo, laakiin kuwan waa ay dheereeyeen oo cabitaan ayay ugu dareen. Gabadha aroosadda ah haba kugu darnaatay ee waxa ay la niikinaysaa galaaska khamriga ayada oo gacanta ku hayso. Khamrigu gorme ayuu daahir noqday amaba in la taabtaayay ay xalaal noqotay? Sidoo kale waxaa la isku muransan yahay oo muran xooggan uu ka dhashay taabashada khamriga ayaaba xaaraanahayde, cabitaankiisa amaba kumasxaradiisa sidee ayay diintu ka qabtaa? Qayb badan oo culummada Muslimka ah waxa ay nahiyeen ama ay xaaraantinimeeyeen xataa inaad xayisiiso. Adiga naftirkaaga idaawanayo, maxay kula tahay in arooska noocaana lagu dhigto Hargeysa, meel dad muslima leeyihiin, deegaan muslima, culummo muslimiina ay joogaan, dowlad muslima ay ka jirto, sidoo kalena dadka samaynaya dhaqankan ay yihiin kuwa muslimiina? Muuqaalkan ayaad kaga bogan doontaa. Adiga aragtidaada commentiga inala tiigso, dib ayaynu ka akhrin doonaa hadduu Eebweyne ka raali noqdo.
Waan isku soo dardarayaaye, labadii Somaliland istuurtuuraya ee bahasha khamriga asiteen iyo naagtii isqabay ee sanad guurada dhiganayay, horta xadhig baa loogu baaqay, maadaamay wax beena ay jileen oo ay ka dhigeen khamri. Gabadhii waa la xidhay, ninkii waa baxsaday. Waxaana la yidhi sida ugu dhaqsiyaha badan kaalay, booskan adiga ha lagu geliyey ninkii, gabadha see banaanka ugu soo baxda maadaamay umul tahay. Ninkii ilaa hadda duurka ku jiraa, waa diidan yahay. Warbax, naagtaada u tag, waryaahe, booska gal adigu, iyada ha lagugu bedelay. Waa maxay nin naagtiisa ka cararaya? Warkaasi waa isoo gaadhay. Xagga kalaan u leexday ninkii mucaashaq ahaa. Sababtuu u ooyayay baan idiin sheegaya haddaba. Sababtuu u ooyayay waxay noqotay, kow, horta qoftii Rasmi Rays ahayd inuu kharash ka galay, halkaa uu kharash badan uu ka galay halkuu wax ku qabsan lahaa. Lambar 2, in lacag laga dhacay, stress badan. Kenyana waanu naqaanaa xaaladeeda. Wiilkii stresskiibaa buuq baa ku furmay, lacagihiibuu ka fekeray, gabadhii ma hayo ka tagtay uu lacagta geliyey, lacagtii laga dhac uu ganacsi ku furan lahaa. Xaaladihiibaa jexjeexay. Anigu jacayl baan moodaya inuu la ooyayo, waa yaabay. Sow ninka naftaa haysa, kharash baa galay, na'na ma siin, wa'na ma siin, waana laga tegay. Ilaahay ha kuu dhib yareeyo, tolkiisa ha caawiyaan. Ninka cimaamad usoo dejiya, si kale maane si xaaladahaas uga baxaan. De ninku waa miskiin afgaaban. Xaggan kalaanu leexday dagaalkii ayayooyinka. Cibaado waxay tiri aniga baadiyaan joogaa, baadiye markaan kasoo noqdo haynoo haato. Aye Saafina waxay tiri waan ku sugayaa xilligaa timaadidba, gambar baan kuugu fadhiyaa. Islaami bay isku ballamiyeen, walow dagaalka dad kale aan arkaya codod laga soo duubay. Xagga kalaanu leexday Raxme Rows gabadh la yiraahdo baa ninkii kala tageenoo Snapchatkay single soo qoratay, TikToktay haysataa. Ninkii meeshiisaan tegay, sawir fideoyadeedi baa ku jira. Marka sar Allah ka alleh, single naag soo qorta aamini maaye. Ma kollay soo qortay waa la ifuray may te maxaabaa badaha i geliyey singlenimada? Anyway, haddii aad kala tagteen soo dhawow baan ku leeyahay. Marnaba anagu soo dhawow baan ku leeyahay. Haddaad single noqotay oo dee ninkii furiin jiro, walaale soo dhawow. Hadduuse furiin jirin, naag walbaa single iska noqoto iyadoo la qabay oo ninku marku tago waa single. Reerkaaga Allaha ku barakeeyo. Xaggaan u wareegay walaal, Somalilantii dabka waxay kasoo qaaday mataqaaniin laba heesood oo durba soo dhawow ah.
Gobolka Soolow soo dhawow, sameeya kalgacal baa lagu
Kow.
Haddii shalay laysku dhacay, dadgobi kuma kala dhintaane.
Laandarka heeso xaggay ugu diyaarsan yihiin? Ma kayd bay usii dhigteen? Kayd bayba sii dhigteen. Durbe heese soolay soo dhawow wayba raraysaa ummadii oo dhan. Waxay rabtaa reer waqooyi oo bari oo dhan in lagu shubo, xagga lagu shubo. Qaarna Fahiimana soo dhawowna waa la leeyahay. Hargeysana baangad baa loola fadhiyaa. Sidee bay meeshu xagga iska qabsan lahday? Waa xagge salaadu maxaa siya walaa? Xaggaan u wareegay qoftii Amiira Qurux ahayd, Balbalaarkaa ballansatay. Amiiray, waxaan kugula talin lahaa Balbalaarka ha isku ballansan, ballanteeda ka carar walaal. Sababtoo xalay bay ii sheegtay inay kirisho mirishka iyo lafaha adhiga jajabsato iyo madaxa cunto. Ballanna waxay ku qaaday inay dhegtaa weliba dhinaca maaha dhinaca rajawga inay labada dhagoodba ku tirto. Asxaan samee, si walba Fartuun Balbalaarka ha kuu soo maagto, ha u soo dhowaan, commenti uun ku maag. Fartuun haddaa isugu dhawaato waa kuu dhammaato walaal, ama ka aamus. Meelaha hadday kugu aragto xalayto waa qofta garamada ku seexatay oo tiri dagaal baan diyaar u ahay, surweel xalaafana soo gadatay. Na walaal, Fartuun ha isugu dhawaan walaal, wallaahi bilaahi macal shiirtowgaan ku gelinayaabay tiri. Ka fako allehe alle hadduu yahay. Amiirooy, haddaad leedahay diyaar baanu ahayna walaale, kaamirooyin waaweyn noo dalab, aanu aragna dagaalkaas halkuu ku dhammaadee. Sibay kuu raraadinayso walaal, mise waad ka baqaysaa? Dee la ballan, la ballan walaal. Oo aniga tashkiiliyey isku dir bay u dhacaysa. 980 baanu gallay, 20,000 baa falowgii nooga dhiman, milyankii 20,000 baa nooga dhiman. Ee gacanta saara walaa, iga farxiya.